Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allah wslm cala sayidina Maxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Raggaa waxay ka sheegteen xadiidka oo Camr bnu Shucaybin can abihi can jaddi, oo yacni meelaha ugu dambeeya ahaa baabka 14aad oo shalay casharkii ahaa, oo kullu mustalxaq, ku kasta oo la ishaleelsiiyo, mustalxaqaasoo ustulxiqa la ishaleelsiiyey bacda abiihi, bacda wafaati abiihi, abiis markuu dhintay kadib, alladii aabbahaasoo yudcaa lahu isaga loogu yeerayo oo ina hibil la dhahayo, mustalxaqaasoo iddacaahu isaga ay sheegteen warasatu isaga kuwa warasadiisa ahi, mustalxaqoo iddacaahu ay sheegteen isaga, mustalxaqii bay sheegteen warasatahu, warasatu aladii yudcaa lahu, ninkii ilaa ninka mustalxiqa ah shardigiisu waxaa weeyaan in ninka oo mustalxiqa oo ishaleelsiinaya wax shardigiisu waxaa weeye inuu waaris yahay. Marka saas darteed wuxuu yidhi warasatuhu min bacdihi, gadaalkiis ay ishaleelsiiyaan. Faqadaa wuxuu xukmay rasuulka Ilaahi sala allahu alayh wasalam anna man qof mankoo kaana min amatin addoon ka ahaaday, addoon uu leeyahay baa dhashay, addoon intoo yamlikuha uu milkinayo, yowma asaabaha maalinkuu asiibay, maalinka uu asiibay ayuu milkinayo iska lahaa. Faqad laxiqa wuu haleelay biman istalxaqahu, qofka ishaleelsiiyey buu haleelay. Walaysa lahu fii ma qusima, walaysa mana ahaanin lahu kan mustalxaqa oo la ishaleelsiiyey fii maa kii dhexdiis uguma sugnaanin qusima la qaybiyey qablahu hortiis, qabla alistilxaaq, oo min almiiraasi miraas ka mid ah shay waxba uguma sugnaanin. Wixii hortiis la dhaxlay wax haba yarata uu ku leeyahay ma jirto. Wamaa adraka wixii uu haleelay oo min miiraasin dhaxal ah, miiraaskoo lam yuqsam aan la qaybin, falahu nasiibu, nasiibkiisa ku leeyahay, iska cadda iyaduna. Walaa yulxaqu lama helisiyo idaa kaana abuuhu aladii yudcaa lahu ankarahu. Waa midda marka istilxaaqa shardi waxa u ah inuusan ninkani diidin, uusan inkarin. Saa darteed walaa yulxaqu lama haleelsiiyo idaa kaana abuuhu aabbihi hadduu yahay alladii kaasoo yudcaa lahu loogu yeeraya ankarahu ku inkaray, hadduu yidhi anugu ma dhalin, inahu min waladi zinaa hadduu yidhi, ma haleelayo, lamana haleelsiiyo. Wain kaana min amatin laa yamlikuhaa, addoon midka mustalxaqa ah hadduu ka ahaaday addoon oo min xuratin caahara bihaa, ama xuro uu ka zinaystay hadday dhashay, ama addoon asaga uusan lahayn, fa inahu laa yulxaq lama haleelsiinayo, walaa yarisu mana dhaxlayo. Wain kaana aladii yudcaa lahu huwa dacaa, haba sheegto ninka loogu yeeraya, haba sheegto anaa dhaliba ha yidhaahdee, ma haleelayo. Fahuwa isagu waladu zina weeye, waladu zina liahli ummihi. Yaa haddaba isaga dhaxlaya, yuusan dhaxlaya? Liahli ummihi buu u sugnaaday, man kaanuu ciddii doonan ha ahaadaane, xuratan ow amatan. Waa la fahmaan rajaynaa oo saas. Abwaab ljihaad, abwaabti hadihi abwaab ljihaad, yani abwaabu axkaami aljihaad, baabu fadli aljihaadi fi sabiili illah. وبالسند الذي ذكرناه في أول الكتاب إلى الإمام أبي عبد الله بن محمد بن زيد بن ماجه رحمه الله تعالى في سننه قال: حدثنا أبو بكر بن شيبة أنه قال حدثنا محمد بن فضيل، محمد بن فضيل النميري ninkii ahaa, can Cumaarata bni Qacqaac. Maya, Maxamed bn Fudayl bn Ghazwaan wey, Maxamed ibn Fudayl ibn Ghazwaan, can Cumaarata bn Qacqaac can Abi Zurcata can Abi Hurayra radi allahu canhu qaal: qaala rasul lah sal allahu alayh wasalam: acadda allahu, Ilahay baa diyaariyey, liman wuxuu u diyaariyey mankuu kharaja baxa fii sabiilihi, waddadiisa ku baxa, jihaad fii sabiili u baxa, laa yukhriju xaalo uusan saaraynin, marka uu baxayo wax kaloo wadaya ma jiraan, Wax kaloo kaxaynaya ma jiraan. Iimaanun billaah waljihaadu fii sabiili illah wa tasdiiqun iyo rumaynoo birasuli, rususheeda waxa ay sheegeenoo jihaadka ay ka sheegeen rumayn oo rumaynayo u baxay, jannou helayaa, hawaabkaasu helayaa, waxaas oo dhan ayuu rumaysan yahay. Taasaa waday, kama labalabaysna. Fa huwa calaya daaminun ay madmuunun, fa huwa qofkaasi madmuunun mida la damaanay weeye, calaya dusheeda loogu damaanay, an udkhilahu aljanna, jannad inaan geliyo. Daamintu waa faacilun bimacna almafcuul, waa mid aniga dusheeda loogu damaanay. An udkhilahu aljanna, jannada inaan geliyo ayaan u damaanay. Aw arjicahu, ama inaan celiyo, ilaa maskani, gurigiisa inaan u celiyo, alladii gurigoo kharaja minhu oo ka soo baxay. Hadduu dhintana horay jannada inuu ka galo ama inaan gurigiisa u celiyo, naa'ilan xaaliyo ku gaaray maa naala wuxuu gaaray min ajrin, ajri ah, aw haniimatin ama haniima ah, wixii uu gaaray oo maxaad maarata isagoo wata oo ajri iyo haniimo ah. Oo miyaysan markaas janno ma laha miya? Janno shaqa iskuma laha miya markaas? Ilaa wuxuu yidhi an udkhilahu ljannata, yacni in tawafaytu, haddaan oofsado wey, aw arjicahu, ama inaan celiyo. Janna la'aan miyuu laabanaya markaas ninkii? Aw arjic, ama inaan celiyo, ilaa maskanihi alladii kharaja minhu naa'ila maa naala, wuxuu gaaray oo min ajrin aw haniima. Marka iyadana waxaa ku jirta ninkii waxaa dhici karta inuu laabto haniimo la'aan. Haddii la yidhaahdo bimacnaa waaw, awdu bimacnaa waaw weeyaan, waxaa ka dhalanaya arrin kale oo dhib leh. Ilaa waxay noqonaysaa min ajrin ajra aw haniimatin wa haniimatin, marmar inuu qadaaba dhici karta, ajar uusan haniimaba jirinba. Haddii la yidhaahdo tanwiiciya waayana, haniimou la laabtay, ajar ma lahay noqonaysaa markaana. Marka maxaa xalku yahay? Aw haadihi ma ahan tanwiiciya, ma ahan, mana aha allatii hiya limutlaq aljamcina ma aha. Wa aw haadihi waxa weeyaan midda la yidhahdo maanicatu alkhuluwi, maanicatu alkhuluwi midda la yidhahdo oo mandiqiyiintu ay isticmaalaan ayagu ay maxaa la yidhahdaa maxaa marka waxa weeyaan macnuhu waxa weeyaan maca maa naala wuxuu gaariyo, yacni ajar iyo khaniima, ajrigii iyo khaniimadii meesha ka wada maqnaamayaan. Ima qofkii inuu ajar keliya helo iyo ajar iyo khaniimo iska socoto inuu helo. Yani awdu marka waxaa la yidhaha maanicatu alkhuluwi baa la yidhaha. Uma qaala wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadihi baan ku dhaartay, nabiga dhahay sal allahu alay wasalam, lowlaa an ashqu cala almuslimiin, muslimiinta ku dhib haddaan ahaa lahayn, maa qacadtu, ma fadhiisteen, khilaafa sariyatin, sariyo gadaalkeed ma fadhiisteen, sariyadu takhruju baxda, fii sabiilillah, waddada ilahay ku baxda, abadan, jamaaca baxaysoo jihaad u socota weligii kama aan hareen. Walaakin laa ajidu, laakiin ma helayo, sacatan, saca ma helayo, fa axmilahum, iyaga aan qaado wax oo yacni iyaga aan ku qaado oo gaadiid iyo nafaqaadkoodii iyo ma helayo. Walaa yajiduuna, heli maayaan, sacatan oo fa yatabicuunii, ayagiina ma helayaan saca intay helaan ima raaci karaan iyagiina. Walaa tadiibu anfusuhum, naftooda ma diib noqonayso, oo marka fayatakhallafuuna bacdii, oo gadaalkayna ay joogaan. Hadday iska joogaanna naftoodii ku diib noqon mayso, naftoodii ku diib noqon mayso inay haraan. Saas darteed ayaa anigii la joogaya markaa ee ma aanan si kale uma aan hareen. Waladii nafsu Muxamadin biyadih lawadidtu, waxaan jeclaysay, annii aqzuu fii sabiili illah, waddada ilahay inaan ku dilo, fauqtal, la dilo, uma aqzuu fauqtal, uma aqzuu fauqtal, waa limaa aclamu fiihi min karaamati qatli fi sabiili illah. Waa xadiis saxiix. Wabili qaala xadathana Abu Bakr bn Shayba wa Abu Kurayb anahuma qaala xadathana Cubaydullah bn Muusa can Shayban can Firas ibn Yaxya can Catiya can Abi Saciidin Khudri radi allahu canhu can الnabiy sala allahu alay wasalam qaal: almujaahidu fi sabiili illah madmuunun cala Allah, ilaa dushiis mid loogu damaano weeye, ima an yakfitahu ilaa maqfiratihi waraxmatihi, ima an yakfitahu in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u dumo, ilaa maqfiratihi waraxmatihi, naxariisi, wa ima an yarjicahu biajrin waghaniima. Wa mathal lmujaahidi fi sabiili illah ka mathali saa'imi alqaa'im aladi laa yaftur xataa yarjic, aladi laa yaftur Aan noogaynin oo daalaynin xataa yarjic, ilaa uu soo laabto. Yaa lama noqon kara? Yaa saasoo kale, yaa sidaas noqon kara? Maba dhici karta. Qof weligiis soomanoo afka aan wax saarin, salaadna aan ka bixin, oo aan marnaba assalaamu calaykum aan dhihin, daalinna, kaasuu ku ajar yahay buu yiri. Baabu fadli alghuduwi walrawaax fii sabiili illahi caza wajal. Fadli alghuduw, jarmaado fadligeedu baab yahay, walrawaax iyo caraabid, fii sabiila lagu caraabo, caza wajal. Wabili qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Cabdullahi bni Saciid Alkindiy anuma qaala xadathana Abu Khalid Axmed can ibn Cajlaan can Abi Xaazim can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasul lah sal allahu alayh wasalam: qadwatun, hal mar oo la jarmaado, aw rawxatun, ama hal mar oo la caraabo, fii sabiila lagu caraabo, khayru min addunya wamaa fiiha. Wabili qaala xadathana Hishaam bn Camaar anhu qaala xadathana Zakariya bn Manduur, huwa daciifun weeyaane, qaala xadathana Abu Xaazim Salam Dinaar. Kii hore Abu Xaazim can Abi Hurayrana waa Salmaan Alashjaciy mawlaa Caza, kana waa Salamatu bn Dinaar waayahay. Can Salim bn Sacdin Saacidi radi allahu canhu anhu qaala qaala rasul lah sal allahu alay wasalam: qadwatun aw rawxatun fi sabiil illah khayru min addunya wama fiiha. Wabili qaala xadathana Nasr. Laakiin xadiidka hadda inkastoo Zakariya Manduur oo ku jiro, waxba u dhibi maayo, lianna xadiidka Bukhaari Muslim ayaa soo saaray. Abu Xaasimka naftiisa hadda uu ka warinayo ay ka wariyaan duruq oo maxaad wadagelaysa isaga. Marka xadiidku laa miryata waa shaka, laa miryata waa saxiix. Wabili qaala xadathana Nasr bn Cali wa Maxamed bn Muthana anama qaala xadathana Cabdulwahaab bn Cabdilmajiid Athaqafi qala xadathana Xumayd can Anas bn Malik radi allahu canhu ana rasuula sal alla alay slam qaal: laqadwatun aw rawxatun fi sabiil illah khayru min addunya wama fiiha. Baabu man jahaza, baabu fadli man qof ayuu u baab yahay fadligiisa, qofka jahaza qabanqaabiyey, ghaasiyan ku duulaya, ku duulaya ayuu diyaariyey, wuxuu ku diyaar garoobi lahaa ayuu siiyey, sahaydiisii iyo wixiisii, hubkiisii. Wabili qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadathana Yunus bn Muxamed qaala xadathana Layth bn Sacd can Yaziid bn Cabdillaahi bn Haad, Yaziid bn Cabdillahi Usaamata bn Haadki, can Waliid, can Ilwaliid bn Abi Waliid, can Cuthmaan bn Cabdillahi bni Suraaqa, can Cumar bn Khadaab. Wa Cuthmaan ibn Cabdillahi bni Suraaqa waxaa la yidhahdaa ibnu binti Cumara, Cumar gabadhiisa wiilkeedii wey, Cumar awow ah. Can Cumar bn Khadaab, marka awowgiisa inuu soo gaaray ayaa halkaasaa war ka jira. Can Cumar bn Khadaab radi allahu canhu qaala: samictu rasuula Allah sala allahu alayh wasalam yaquul: man jahaza ghaasiyan, qof duulaya qofka yani tajhiiziya, fii sabiili illah xataa yastaqila, ilaa uu arrinkiisa u gaar ahaado ama ilaa uu kor noqdoo socdo, kaana lahu mithlu ajrihi xataa yamuuta aw yarjic, xataa yamuuta, ilaa uu dhinto, aw yarjic, ajrigiisa uu leeyahay ilaa uu ama dhinto ama uu soo laabto, ajrigiisa dhan leeyahay. Yastaqiludu waxa weeyaan ilaa uu gaar noqdo, cid uu u baahan yahay ma jirto, yani cid uu u baahan yahay ma jirto, wixiisoo dhammaystiran uu siiyaa loo jeeda. Wabili qaala xadathana Cabdullah bn Saciid Abu Saciid Alashaju Alkindi qala xadathana Cabdatu bnu Sulaymaan can Cabdilmalik ibn Abi Sulaymaan huwa Alcarzamiy can Cataa can Zayd bni Khalid Juhani radi allahu canhu qala qaala rasul lah sal alla alay wasalam: man jahaza qaasiyan fi sabiili illah kaana lahu mithlu ajrih, ajrigiisu kalaa u sugnaaday, min gayri an yanqusa, inuu nuqsaamin keyrkiis, min ajri ghaasi shay, min gayri an yanqusa, isagoosan nuqsaamaynin, min ajri lghaazi shay-un uusan ka nuqsaamaynin, iyadoo ninkii duulay ajrigiisa wax ka nuqsaami ma jiraan, kiina isagoo dhammaystiran baa la siinaya, Ilahay baa siinaya. Waxba loo kala baraya ma aha, waxba loo kala baraya ma aha. Baabu fadli nafaqati fii sabiili illah, fii sabiili illahi tacaala, nafaqada lagu dhiibo jihaadka fii sabiili illahi lagu bixiyo fadligeeda. Wabili qaala xadathana Cimraan bn Muusa Allaythi anhu qaala xadathana Xamaad bn Zayd anhu qaala xadathana Ayuub can Abi Qilaaba can Abi Asmaa Camr Marsad Alruxami can Thawbaana radi allahu canhu qaal qaala rasul lah sal allahu alay wasalam: afdalu dinaari, diinaar midka ugu fadli badan, diinaarku yunfiquhu rajul, ninku bixiyo, diinaarun weeyaan, diinaarku yunfiquhu calaa ciyaalihi, diinaarku fadli qofku u bixiyo waa midka qofku oo carruurtiisa iyo dadka biilkooda ku waajibay oo ku bixiyo. Waa koowa diinaarunoo yunfiquhu oo ku bixiyo calaa farasin fii sabiili illah, faras oo u haysto, faras yumsikuhu fi aljihaad fii sabiilillah ku gashid, Aad diinta Ilaahay u kaalmaysid, faras ama baabuur oo shidaal lagu shubayna waa la mid. Wa diinaaru yunfiquhu rajul, waa diinaar qofka uu bixiyo calaa asxaabihi fii sabiili illah, walaalihiisa oo Ilaahay darti ugu walaalo ah diinaar uu ku bixiyo, kaasaa ugu fadli badan. Xadiiskuna waa saxiixun weeyaane. Wabili qaala xadathana Haarun bn Cabdillahi Alxamaal, Haarun bn Cabdillahi Abu Muusa Alxamaalka wey, anhu qaala xadathana ibn Abi Fudayk can Alkhaliil bn Cabdillah can Alxasan can Cali bn Abi Taalib wa Abi Darda wa Abi Hurayrata wa Abi Umaamata Albaahiliy wa Cabdillahi bni Cumar wa Cabdillahi bni Camrin wa Jaabir bni Cabdillah wa Cimraan bni Xuseyn radia Allahu canhum. Laakiin raggaasoo dhan hal mid oo Xasan Basri oo xadiidkeeda ka wariya oo saxiya kuma jira raggaasoo dhan. Waa kow inqidaacaas. Haddana ninkaa la yidhahdo Khaliil bn Cabdillaah, ninkaasaa maxaad maartay isaguna daciif. Saa darteed xadiidku waa daciif waayahay. Waxaad leedahay marka kulluhum yuxadisu can rasuuli illahi sal allahu alayh wasalam annahu qaal: man arsala binafaqati, qofka nafaqa dira fii sabiili illah, wa aqaama fii beyti, gurigiisana iskaga nagaada, falahu waxaa u sugnaaday bikulli dirhamin, dirham kasta, 700 dirhamin, 700 oo dirham ayuu leeyahay. Hal dirham oo ka soo bixiyey 700 oo dirham. Waman ghazaa binafsihi fii sabiili illah wa anfaqa, bixiyana maalkiisa, fii wajhi dalika, wejkaas jihadaas ku bixiyey, falahu bikulli dirham 700,000 dirham, 700,000 oo dirham iyo halkii dirham yuu ku leeyahay. Uma talaa hadihi alaaya: wallahu yudaacifu liman yashaa wallahu waasicun caliim. Baabu taqliid, adkeyn u baabya kakanayn, fii tarki ljihaadi, jihaadka tegitaankiisa la adkeeyey. Wabili qaala xadathana Hishaam bn Camaar anhu qaala xadathana Waliid bnu Muslim anhu qaala xadathana Yaxya bnu Xaarith الذماري عن القاسم عن أبي أمامة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: من لم يغزو, qofkaan duulin, aw yujahiz, ama aan diyaarin oo qabanqaabinin, ghaasiyan ku duula, aw yakhluf, ama aan gadaal marin, ghaasiyan mid duula, fii ahlihi bikhayrin, reerkiisa khayr uga gadaal mara, asaabahu Allah, Ilaahay ha ku asiibo. Haddaad jumla ducaa'iya ka dhigtid, haddaad jumla khabariya ka dhigtidna, asaabahu Allahu, Ilaahay baa ku asiibay, subxaanahu, biqaaricatin, musiibo yuu ku asiibay, qabla yowmi alqiyaamati. Ama asaabahu Allah, Ilaahay ha ku asiibo, ama Ilaahay baa ku asiibaya, qabla yowmi alqiyaamati biqaaricatin, musiibo ku asiibay Ilahay subxana wataala. Xadiidkuna saxiixun wey. Yani waxa weeyaan marka waa altashdiid fi tarki aljihaadi fi sabiili illah. Mana niyeysan, mana jihaadin, qof jihaadina uma ku kaalmaynin, wanaagna ugama gaar gadaal marin. Wabili qaala xadathana Hishaam bn Camaar anhu qaala xadathana Waliid anhu qaala xadathana Abu Raafic, huwa Ismaaciil Raafic waa daciif, can Sumayin mawla Abi Bakrin can Abi Saalix can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala: qaala rasul lah sal allahu alay wasalam: man laqiya Allah, qofka Ilaahay la kulma, walxaal laysa lahu athar, raad uusan ahan, fii sabiili illah, raad ka soo gaaray iyo dhaawac ka soo gaaray iyo nabar ka soo gaaray, fii sabiili illah isagoo lahayn uu Ilahay la kulmay, laqiya Allah, Ilaahay buu la kulmaa, subxaanahu wa tacaala, Ilaahay buu la kulmaa. Wa fiihi, dhexdiisana xaal, hulmatun ay ku sugan tahay, hulmatun ay nuqsaanun weeyaan, naqsi baa ku sugan qofka isaga, iyadoo nuqsaani ku sugan tahay ayuu qofkaas. Aslu thulma waxa weeyaan waa wax ceeb ah oo qofkaas ku sugan, oo ceebta macnawiga badanaaba, laakiin midda oo xisiga ahna oo loo jeedana waa lagu magac waa la yidhahdaa. Xadiidkuna daciifun wey. Baabu man xabasahu alcudru can aljihaad, baabu fadli man xabasahu alcudru can aljihaadi fi sabiili illah. Wabili qaala xadathana Maxamed bn Muthana qaala xadathana ibn Abi Cadiy can Xumayd can Anas bn Malikin radi allahu canhu qaal: lama rajaca rasuul lah sal allahu alay wasalam min ghazwati Tabuuk fadanaa min almadiinati, oo magaalada Madiina u soo dhowaaday, qaala wuxuu yidhi: ina bilmadiinati laqowman, Madiina waxaa ku sugan qowm, qowmkoo maa sirtum, adinku aadnaan soconin, min masiirin, meel la socdo, walaa qadactum, aadnaan goynin, waadiyan, togna aadnaan goynin, ilaa haddaad waddo aad marteen oo ama aad tog goyseen, kaanuu macakum, la jirkeena ayin, fiihi, fii dalika alsayri wa fii dalika alqadci, waa idinla socdeen. Qaaluu: yaa rasuula Allah, wahum fi lmadiina?
Ayagoo Madiine jooga. Qaala wahum fi lmadiinati. Sababtoo maxay tahay? Xabasahum alcudur, cudur baa xabisa raggaas. Waxay ku gaareen haddaysan cudurdaar aysan lahaanayn waa tegi lahaayeen, haddii u suurtoobi lahayd waa tegi, laakiin waa u suurtoobi weyda. Marka niyadeeda niyaddii ku hayaan, meel kastaba niyadeeda idinkula marayaan, ajarkeeda aad leedihiin oo kale leeyihiin yani. Wabili qaala xadathana Axmed bn Sinaan anhu qaala xadathana Abu Mucaawiya can Ilacmash can Abi Sufyaan Dalxat bn Naafic weeyaane can Jaabirin radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal allahu alayh wasalam ina bilmadiinati rijaala maa qatactum wadiin tog maadnan walaa salaktum dariiqa jidna maadnan qadin ilaa sharikukum fi lajr, ajarka idina wadaagsadeen. Sababtoo ah xabasahum alcudur, cudriga ayaa xabisay. Waalcudruna maa huwa acamu min almaradi wa cadami alqudrati cala asafar, waa wax caam, wuxuu kala gaarayaa ma awoodo socodka, waa jiran yahay, nafaqa ma haysto, wax walba waa soo wada gelaya yani. Qaala Abu Cabdillaahi bni Maaja raximah llahu kama qaala katabtuhu lafdan. Wuxuu yidhi yani maxaad maaratay Ibnu Maaja wuxuu yidhi waan qoray xadiidka lafdi ahaan ayaan u qoray buu yidhi. Baabu fadli ribaati fii sabiili illaah, waddada Ilaahay oo yacni lagu nagaado fadliga ku jira jihaadka lagu nagaado, qofku joogo suquurta islaamka iyo xuduuddiisa fadligiisa. Wabili qaala xadathana Hishaam bn Camaar anhu qaala xadathana Cabdiraxmaan bn Zayd ibn Aslam, ninka daciifka ah, can abiihi can Muscab bn Thaabit can Cabdillahi bni Zubayr radi allahu canhuma annahu qaala khataba Cuthmaan bn Cafaan radi allahu canhu annaasa faqaala ya ayuha annaas, dadow, dadow, wuxuu yidhi ya ayuha annaas inii samictu xadiidan min rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam lam yamnacnii, iima diida, an uxadiiakum bih, xadiidkan inaan idiin sheego, ila din, bakhiilidoo iyo laxujeclo bikum adinka idin inaadnan iga tegin aan rabaa yacni, wa bisaxaabatikum, suxbadiina, yacnii suxbadiina laxujeclo aan u hayo iyo bakhiilid aan ku bakhiilayo maahana wax kale, sabab kale, wax kale ii diidi ma jiraan. Falyakhtar, ha doorto, mukhtaarun ku doortaa, linafsihi aw liyadac. Haddaba qofka raba waan sheegayaa, ha doorto tegitaan ama inuu la joogo. Samictu rasuul lahi sal alla alay slam yaquul man raabata, qofka xabisnaada, leylatan habeen fii sabiili illahi subxaanahu kaanat ka alfi leylatin, 1000 habeen oo kale noqonaysa, siyaamiha wa qiyaamiha, istaaggeeda iyo maxaa iyo soomkeeda, siyaamiha wa qiyaamiha saas 1000 habeen wixii aad samaysay oo kale oo wanaag oo intaas qofka uu sameeyo ayuu ku helayaa. Wabili qaala, laakiin xadiidkana dacfigiisu iska muuqda waaye. Wabili qaala xadathana Yunus bn Cabdilacla anhu qaala xadathana Cabdullah bn Wahb qaala akhbarani Leyth can Zuhrat Macbad can abiihi can Abi Hurayrata radi allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu alay waslm qaal man maata, qofka dhinta, muraabidan xaaluya mid xabisan, fii sabiili illah ujriya calayhi, waxaa lagu socodsiiyaa ajru camalihi baa lagu socodsiiyaa, waxaa dushiisa lagu socodsiinaya camalkiisa ajrigiisa, camalkiisa alsaalix ee wanaagsan, alladii kaasoo kaana yacmal, mid camal fal u ahaa. Waujriya, waxaa kaloo la socodsiiya, calayhi ajru camalihi asaalix alladii kaana yacmal, waujriya calayhi risquh. Soo ma dhiman qabrigiisii, haddaa u socotaaba jannadiisa uba daaqayaaba. Waujriya calayhi risquh wa amina, waa nabad galaa, min alfutaani, malaa'igta wax imtixaanta qabriga dhexdiisa wax ku imtixaantan imtixaankooda ka nabad galaa. Wa bacathahu Allahu yowma alqiyaama, Ilahay wuxuu soo saaraa maalinka qiyaamaha, aaminan xaaluya ku Aamina, min alfazaci, isagoo fazac ka nabad galay yuu maalinka qiyaamahana u soo baxa. Hadda xadiidkan Macbad ibn Cabdillaahigani maxad baa waxa weeyaan waa jahaala ayaa ku jirta, laakiin xadiidka lafdi ahaan waa saxiix. Muslimka ayaa soo saaray lafdigiisu ribaadu yowmin wa leylatin, hal maalin hal habeen oo la xabisnaado, khayru min siyaami shahrin wa qiyaamihi. Wain maata jaraa calayhi camaluhu, camalkiisa ku socda, alladii kaana yacmaluhu, wa ujriya calayhi risquh wa aamina min alfutaani. Saas waa lafdiga Muslim, riwaayada Muslim lafdiga saas u ah.
Yani lafdigaasa saxiixa. Wabili qaala xadaana Maxamed Ismaaciil bn Samura anhu qaala xadaana Maxamed bn Yacla السلمي ومتروك الحديث قال حدثنا عمر بن الصبح هو متروك الحديث عن عبد الرحمن بن عمرو هو الأوزاعي الإمام عن مكحول عن أبي بن كعب رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لرباط يوم في سبيل الله من وراء عورة المسلمين، muslimiinta daldaloolkooda iyo cawradooda gadaalkeeda qofkii xabismaan ku gala oo difaac ka gala, oo haddii lasoo gala cawratulmuslimiin ayaa iyo daldaloolkii ayaa soo gelaya. Markaa muxtabisan xaaluu yahay, muxtasiban xaaluu yahay, ku xisaabsanaya, min gayri shahran, bisha Ramadaan hayrkeedii welibana, acdamu ajran, wuxuu ka ajar badan yahay min cibaadati 100 sanatin, 100 sano, 100 sano yacni cibaadadeed ayuu ka ajar weya. Waa waxa weye waa yowmin, hal maalin welibana, siyaamiha wa qiyaamiha wa ribaatu yowmin fi sabiili illah min waraa'i cawrati lmuslimiin muxtasiban min shahri Ramadaan afdalu cinda Allahi wa acdamu ajra waraahu qaala min cibaadati 1000 sana siyaamiha wa qiyaamiha. Fain raddahu Allah, hadda Alla soo celiyo, ilaa ahlihi saaliman lam tuktub calayhi sayi'atun 1000 sana, 1000 sano wax dembi laguma qoro. Wa tuktabu lahu lxasanaatu, xasanaadna waa loo qoraa, wayujraa, waxaa la socodsiiyaa, lahu ajru ribaadi ilaa yowmi alqiyaamati. Xadiidkani waa daciifun jiddan weeyaan. Marka waa saas, sababta dacfigana waa iska garatay, oo Maxamed ibnu Yacla oo matruuk alxadiid iyo Cumar ibn Subx isaguna matruuk ah, taasaa ugu daran, iyo Makxuul Ashaami lam yasmac min Ubay bni Kacb. Halaatu cilal fi isnaadi ayuu saas ku yahay. Waayahay, marka adugu waa axaadiista oo mawduucnimadeeda, yani waxaa lawaaixu lwadci daahiratun calayh, xadiisku inuu mawduuc yahay ayaa iska yani calaamaadkiisiya ka muuqda, liannahu 1000 sano markuu dhinto kabacdi 1000 sano haddana ilaa qiyaama uu galo kun baalkiis kun weligiisba dembi loo qori maayo. Iyo marka arrimahaas yaa tusinaya. Baabu fadli alxars waltakbiir, ilaalintii iyo difaac, yani ilaalin ciidankii la waardiinaya, waardiyihii iyo takbiirtii fadligoodii u baab yahay. Wabili qaala xadathana Maxamed bn Sabaax anhu qaala akhbarana Cabdilcaziiz bn Maxamed Daraawardi goyaane can Saalix bni Maxamed bni Zaa'idata can Cumar bni Cabdilcaziiz can Cuqbata bni Caamir Aljuhaniy radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal lla alay slam: raxima allahu xaaris alxars, Allah u naxariisto ciidanka midka ilaaliya wey, yacni xaaris aljeyshi alladii yaxrasu alummata jamca, ciidanka ummadoo dhan ilaalinayo, difaacaya, ninka kuwa sii ilaalinaya, kuwa sii ilaaliya, ninka sii ilaalinaya, Allah u naxariisto wey, Ilaahay ha u naxariisto midka isaga. Xadiidkuna daciifa min ajli Saalix bni Maxamed bni Zaa'ida iyo haddana Cumar bni Cabdilcaziiz amiir lmu'miniin, riwaayatuhu can Cuqbata bni Caamir waa riwaaya munqadica, labadaas cila iyo isagana ku jirta. Wabili qaala xadathana Ciise bni Yunus Alramliy, Ciise bni Yunus bni Aban Alfakhuri ninka la yihahdo Alramli, qala xadathana Maxamed bn Shucayb bn Shaabuur can Saciid bni Khalid bni Abi Tawiil, waa munkar alxadiid, anhu qaala samictu Anas bni Malik radi allahu canhu yaquul: samictu rasuul lahi sal alla alay yaquul: xarasu leylatin, habeen ilaalintiis, fii sabiil illah, ilahay dartiis oo habeen waardiya loo galo, iyo afdal min siyaami rajuli wa qiyaamihi fi ahlihi 1000 sana. Asanatu 300 yowmin, sanadku waa 300 maalin, walyowmu ka alfi sanatin. Saas waa xadiis oo mid hadda aan sheegaynayo ku noocya isaguna. Wabili qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadathana Wakiic can Usaamata bn Zayd can Saciid almaqburiy can Abi Hurayra radi allahu canhu ana rasuul lah sal lla alay qaala lirajuli: usiika bitaqwa Allah, waa kuu dardaarmaya taqwada Ilahay baa kuu dardaarmaya, watakbiiri iyo takbiir, calaa kulli sharafin, meel kastoo sarraysa, meel kastoo sarraysa, buurta dusheeda markaad maraysa, meelaha sarsare takbiir laazim, takbiir aad takbiirsatid, Laazim wey. Marka waa saas waayahay. Baab lkhuruuj, kullaba qofku uu hoos aadana tanziih, Ilaahay subxana wa taala nasaha. Markuu kor aadamana takbiir, haddii diyaarad ay tahay, haddii Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waayo Ilaahay baa sarreeya subxaanahu wa tacaala. Sarreynta Ilaahay u cuntanta ayuu sarreeya. Hoosna Ilaahay baa waa ka yani hoosayna Ilahay waa ka nasihan yahay. Markaas markii hoos aad aadidbana waa tanziih, Ilaahay baa nasihano, hoos hoos iyo ka nasihan. Kor marka aadidna Ilaahay baa weyn. Waayay. Baab lkhuruuji fi nafiir. Baab lkhuruuj u baab yahay fi nafiiri, bixitaanka lagu baxo, bimacnaa ha la baxo marka la yidhaahdo jihaadka ha la aado oo la baxo ayaa loo jeedaa. Wabili qaala xadathana Axmed bn Cabdata ضبيا قال أخبرني حماد بن زيد عن ثابت عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال ذكر النبي صلى الله عليه وسلم، أنس يا النبي الشيخ صلى الله عليه وسلم ورضي عنه، فقال: كان أحسن الناس وكان أجود الناس وكان أشجع الناس، ولقد فزع أهل المدينة ليلة، reer Madiina ayaa habeen argagaxay oo cabsaday. Fandalaquu qibala sawt, waxay aadeen xaggii sawdka, sawdka xaggiisa ayay aadeen. Fatalaqaahum rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baa ka hor yimid sala Allahu calayhi wasalam. Waqad sabaqahum, xaalo uu nabigu oo ka hormaray ilaa sawti, keligii asagoo ah yuu nabigu xagga sawdka aaday. Fazacii argixi xagga la maqlay yuu nabigu keligii aaday. Walaxalwa nabiguna calaa farasi, faras dushiisa ku sugan, faraska wali Abi Dalxata, faraska curyin qaawan, bimacnaa male sarji iyo midna male, maa calayhi sarjun, waa kaa waa tafsiirun licuryin, maa calayhi sarjun. Fii cunuqi, qoorta nabigana xaal asayf ay ku sugan tahay. Qoorta nabigu markaasuu tegaya seef ayaa u gashay, markaasuu ka hor yimid. Wahuwa yaquulu, asagoo lahaya: yaa ayuha annaas lan turaacuu, laydin argagixin maayo, argax waxaad ka argaxayaan meesha ma jirta. Yarudduhum, isagoo nabigu celinaya, hordaas ka tago. Uma qaala wuxuu lilfaras, yani can ilfaras aw fi sha'ni alfaras, isagoo wajadnaahu baxra, waxaan helnay buu yidhi baxran, aw inahu labaxrun, yani waasicu ljaryi, waa mid socod. Awalna wuxuu ahaa kaana badii'an awalan, badii buu ahaa, laakiin falamaa rakiba calayhi nabiyu sala Allahu alayh wasalam, mujarad rukuubi calayhi yani fasaara baxran, bimacnaa waasic aljari, mid orod badan buu noqday markaas bacd. Qaala Xamaad, wuxuu yidhi bisanadi saabiq: waxadathanii Thaabit aw gayruhu qaala kaana farasan liAbi Dalxata yubada'u, badii buu ahaa, famaa subiqa bacda dalika alyowm, maalinkaas bacdi lagama hormaray, faraska hormaray ma jiro markaas bacdi. Wabili qaala xadathana Axmed bn Cabdiraxmaan Albakaar bn Cabdilmalik bn Waliid bn Busr bni Ardaah, waa saduuqan weeyaane, anhu qaala xadathana Waliid huwa bnu Muslim qaala xadathanii Shaybaan can Ilacmash can Abi Saalix can Ibni Cabaas radi allahu canhuma can الnabiyi sala Allahu alayh wasalam qaala: ida stunfirtum fanfiruu. Markii bixida laydin weydiiyo oo baxa laydin yidhaahdo, waa inaad baxdaan buu yidhi. Jihaadka aad markay leeyahay jihaad. Wabili qaala xadathana Yacquub bn Xumayd bn Kaasib anhu qaala xadathana Sufyaan bn Cuyayna can Maxamed bn Cabdiraxmaan mawla Ali Talx can Ciisa bni Talx can Abi Hurayra radi allahu canhu ana nabiya sala Allahu alay wasalam qaala: laa yajtamicu gubaarun fi sabiili illah wa dukhaanu jahannama fi jawfi cabdin muslim. Kuma kulmaan boor oo fii sabiilillah lagu booraabo iyo qaaca jahannamaad fii jawfi cabdin, addoon gudihiisa kuma kulmaan, addoonka muslim oo muslim ma dhici karto inuu hadduu booroobo jahannama is arki maayaan, jahannama iyo is arki maayaan. Inuu booraabo jihaad fii sabiil ku booraabo iyo inuu jahannamo galo ma kulmayaan labadaas. Marka waa saas, xadiidkuna saxiix. Wabili qaala xadathana Maxamed Saciid bn Yaziid bn Ibrahim Atustariy anhu qaala xadathana Abu Caasim wahuwa Nabiil can Shabiib بن Shabr Albajaliy, wahaqahu Ibnu Maciin wadacafahu ljumhuur. Jumhuurku waa daciifiyeen, laakiin Yaxya bn Maciin imaam aljarxi waltacdiil isagu waa tawhiiqi. Can Anas bn Malikin radi allahu canhu qaal: qaala rasul lah sal allahu alay wasalam: man raaxa rawxatan fi sabiili illah kana lahu bimithli ma asaabahu min alguraabi miskan yowma alqiyaama, miskan yowma alqiyaama. Marka Shabiib ibnu Bishrigani, maadaama Yaxya ibn Maciin uu tawhiiqiyey, isagu qof Maxaad maaratay alladii ajmacuu calaa dacfihi waa ka fiican yahay, ilaa maxaad maaratay warkaas imaamkaas warkiisa waa la qabsan karaa. Aduu calaa kulli xaal wuxuu yidhi qofka caraaba caraabid fii sabiili illaah kii jarmadana waa la mid, qofka hal mar aaday baa loo jeedaa. Kaana waxaa u sugnaaday bimili maa asaaba wixii asiibay oo kale min alqubaari xagga boor ka asiibay, miskan min miskin oo miski ah, intii asiibtay oo boora oo miski miskiga weliba jannadana yowmal maalin qiyaama ayuu helaya, maalin qiyaamaha ayuu yeelanaya. Baabu fadli ghazwi lbaxr, badda oo lagu duulo, badda oo lagu duulo fadligiisa iyo baab. Wabili qaala xadathana Maxamed bn Ramx anhu qaala akhbarana Layth bn Sacd can Yaxya bni Saciid can ibni Xabbaan, huwa Maxamed bn Yaxya bn Xabbaan weeyaane, can Anas bn Malikin radi allahu canhu can khaalatihi Ummi Xaraam binti Milxaan radia allahu canha annaha qaalat, waxay tiri: naama rasuul lah sal allahu alayh wasalam yowman qariiban minii, meel aniga ii dhow ayuu nabigu seexday sala allahu calayhi wasalam. Gurigeedu ku soo booqday, markaasuu nabigu wuxuu seexday meel ii dhow ay tiri. Uma seeqada, markaasuu soo toosay, yatabasamu xaaluu muusoonayo, dhool caddaynayo. Faqultu: yaa rasuula Allah, maa adxakak, maxaa kuu qosliyey? Qaala: naasu min ummatii, dad oo ummaddayda ka mid ah, curiduu waa la bandhigay calaya, yarkabuuna xaaliyin kuwa koraya dahra hada albaxr, baddan dusheeda, badda dusheeda ku safray. Ila beriga hore ma jira oo nabigu joogay sala allahu alayh wasalam. Kalmuluuki, boqorroo kale iyagoo ah, cala asirati, sariir dusheeda xaaliyin ku sugan, ayagoo ku sugan, ayagoo boqorro sariir ku sugan dusheeda oo kale ah. Qaala wuxuu tihi: fadcu llaha an yajcalanii minhum. Qaala fadacaa laha, ugu duceeyey. Anti minhum buu yidhi, ka mid baa tahayba, liiskaasaad ku jirtaa buu yidhi. Waata sidii u dhacday Qubrus meesha haddii la yidhaha markii la furanayay. Uma naama thaaniyata, mar labaad ayuu hurday, fafacala milaha, uma qaalat mila qowliha wa ajaabaha mila jawaabihi alwal. Qoom curiduu calaya, yani qowm yani yaqzuuna thabaja aw dahra hada albaxr. Qaala wuxuu fadcu llah yajcalani. Qaal: anti min alawaliin, kuwii horead ka mid tahay buu yidhi, kuwii hore ayaad ku jirtaa, kuwan kuma jirta, yani kuwan maba soo gaaraysidba, waxaaba lagu oofsanaya intaas kuwaan aan la gaarin waqtigooda. Qaala fakharajat maca zawjiha Cubaadat bni Saamit, Cubaada bni Saamit ninkeedii ahaa la jirkiisa ayay baxday, ghaaziyatan xaalayta tuduulaysa. Awala maa rakaba almuslimuuna, koritaankii muslimiintu ay koreen awalkeedii, albaxr, markii ugu horreysa oo muslimiin badda ay koraan oo badda ay ku duulaan ayay baxday, maca Mucaawiyata ibn Abi Sufyaan radia allahu canhuma. Falama insarafuu min ghazaatihim, duulaankood markay soo laabteen, qaafiliina xaaliyan kuwa laabanaya, fanazaluu Shaam, Shaam ayay soo degeen, Shaam ayay degeen. Faquribat ilayha daabatu, daabad ayaa loo soo dhoweeyey, litarkaba si u korto, fasaracathaa, daabaddii marka horta way lagadayo, famaatat, qoorta ka jabtay, bas halkay ku dhimatay. Wabili qaala xadana Hishaam bn Camaar annahu qaala xadana Baqiyatu can Mucaawiyata bni Yaxya. Mucaawiyata bni Yaxya laba nin ayaa la yidhaahdaa, mid kastaba Mucaawiyata bni Yaxya la yidhahda ayaa jira, isku dabaqana ahaa, yattafiqaan bi hada lism, mutashaabihaani oo isu eg eg. Axaduhumaa waxa weeyaan Mucaawiyata bni Yaxya Asadafi, wathani Adarabulisiy. Darabulisi marka Darabulisiga ayaana xoogaa roon labadooda marka la fiiriyo, Darabulisiga ayaa waxoogaa roon. Marka miduu yahay hadda lama sheegin. Waayahay, can Layth bn Abi Sulaym can Yaxya bni Cabaad yuu ka wariyey, can Ummi Darda can Abi Darda radi allahu canhu ana rasuula sal lla alay qaal: ghazwatun fi lbaxri, badda lagu duulo, mithlu cashri ghazawaati fi lbari, 10 duulaanoo badda lagu duulo la mid yahay. Waladii yasdaru fi lbaxri, midka dawaqma isku dardara, maskaxdiisaba dawaqamta, kalmutashaxidi fii damihi fii sabiili illahi subxaanahu, wuxuu la mid yahay mid oo mutashaxid fii damihi, inta la dilo dhiiggiisa dhiiggiisa dhexdiisa ku dhaqdhaqaaqay, bican ku raftay subxaanahu wa tacaala. Marka xadiidkanina waa daciifan weeyaan, waayo Baqiyat Waliid iyo Laysa bn Abi Sulaym intuba waxa weeyaan waa dacfigooda waa taqaanaa. Wabili qaala xadathana Cubaydullahi bnu Yuusuf Aljubayriy asaduuqu min afraadihi qaala xadathana Qays Ibn Maxamed alkindiy, isaguna daciif mooyaane. Qaala xadana Cufayr Macdaan Ashaami can Sulaym ibni Caamir qaala samictu, waan maqlay buu yidhi, Aba Umaamata radi allahu canhu yaquul samictu rasuul lahi sal alla alay yaquul shahiidu lbaxri mithlu shahiiday lbar, beriga labadiisa shahiid ayuu shahiidulbaxri wal ajriga yahay. Walmaa'idu fi lbaxri waa midda hadda uu ku lahaa yasdaru uu ku dhahay. Walmaa'idu midka leecleecay, saan u leecleeco, bimacnaa waxoogaa maxaad maartay ilaa doontii waa dago khamiya markaas. Walmaa'idu midkaa leecleecay fi lbaxri kalmutashaxidi fi damihi fi lbari wamaa bayna almawjatayni, labada hir dhexdooda, ka qaadici dunya fii daacati illah, labada hir dhexdoodana yani waxa weeyaan wuxuu la mid yahay wixii ahaaday waxay la mid yihiin oo qofkaas labada hir dhexdooda ku suganna waxay ka qaadici dunya, adduunyada o dhan midkii gooyey fii daacati illah, min daraf ilaa daraf, adduunka midka uga baxay oo daacada Ilaahay subxana wa tacaala. Wa ina Allah caza wajal wakala malaka almowti, malakulmowt ayuu Ilahay wakiishay biqabdi alarwaax ila shahiid albaxri fainahu yatawallaa qabda arwaaxihim, ilaya toos nafta uga qaada. Wayukfaru lishahiidi albari addunuubu kullaha, shahiidu bariga dunuubtiisa dhan waa loo dhaafaa, ila dayna, daynka maahay, xuquuqda aadamiinta loo jeeda. Walishahiidi albaxrina addunuubu waddaynu, shahiidulbaxrigana dunuubtii xaqi bani aadamka xataa waa loo dhaafaa. Xadiidkuna daciifun weeyaan. Baabu dikri Daylam, Daylam sheegideedu baabi wa fadli Qaswiin, iyo Qaswiin magaalada la yidhaahdo fadligeeda, waa meesha ka soo jeedo, meesha musanif ka soo Alqaswiiniyu waa ta uu yahay, marka fadligooda ayuu baabi. Wabili qaala xadana Maxamed Yaxya annahu qaala xadana Abu Daawuud xaa. Wabili qaala xadana Maxamed Cabdilmalik Alwaasitiy annahu qaala xadana Yaziid bn Haaruun xaa. Wabili qaala xadana Cali bn Mundir annahu qaala xadana Isxaaq bn Mansuur Asaluli, kulluhum can Qays, waa Qays ibnu Rabiic ninkii ah, Qays ibnu Rabiic, can Abi Xasiin can Abi Saalix can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal alla alay wasalam low lam yabqa, haddii uusan hari lahayn, low lam yabqa, hadduusan ka harin, min addunya, adduunyadii, ilaa yowman, hal maalin mahee, wax kale hadduusan adduun ka harin, hal maalin bes hadday ka dhiman tahay, ladawalahu Allah, Ilahay baa dheeraynaya caza wajal, xataa yamlika rajulun, ilaa nin ou milkiyo adduunyada, rajulka min ummati, min ahli beyti ka mid a, min ahli beyti bimacnaa waxa weeyaan waa mahdigii weeyaan, yamliku jabal Daylam walqusdandiiniya, ninkaas wuxuu milkinayaa jabalu Daylam iyo walqusdandiiniya. Qusdandiiniyana waa midaan hadda oo midaan Turkiga, caasimadan Turkiga. Xadiidka dacfi baa ku jira min ajli Qays ibn Rabiic, inahu saduuqun laakinahu lama kabira, markii uu weynaaday, tagayara xifduh, marka faxadaa ibnuhu yani maa laysa, wiilkiisii ayaa u laqinay maa laysa min xadiidihi, marka falam yatamayaz xataa turika, ilaa asaga dhanba laga tagaba. Calaa kulli xaal waa daciif. Sidaa kale nin fiican u ahaa, laakiin da'diisaa weynaatay, halkaasaa dhibka koowaad ka yimid. Marka waa Qays ibn Rabiic Alasadiy. Wabili qaala xadathana Ismaaciil bn Asad anuu qaala xadathana Daawuud ibn Lmuxabbar, waa matruuk lxadiid, anuu qaala akhbarana Rabiic ibn Sabiix can Yaziid bn Aban Alruqaashi alzaahid الضعيف can Anas bn Malik radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal alla alay slam satuftaxu calaykum aafaaq, jihooyin badan baa laidin furi doonaa. Wasatuftaxu calaykum madiinatu yuqaalu lahaa Qaswiin, magaala Qaswiin yarana waa laidin furi doonaa. Man raabada fiiha 40 yowma, 40 maalmo qofka muraabit ka noqda, aw 40 leyla, kaana lahu fi ljannati camuudun min dahab, tiir oo dahaba ayuu jannada dhexda ku leeyahay. Calayhi, camuudkaas dushiisa, zabarjadatun khadraa'u. Azabarjadu waxa weeyaan waa dhagax oo qurux badan oo aad loo jecel yahayo oo maxaad maaragtay oo jawaahirta ayuu u eg yahay. Marka midabyo fara badan Masar iyo dhulkaas dhan waa laga helaa. Marka midka Misriga ahi waa akhdar, midabkiisu cagaar wey. Zabarjadatun khadraa nooca ugu wanaagsan uu ka mid yahay. Calayhaa qubatun, magaaladaas quba ayay leedahay oo min yaquutatin xamraa. Maya, waxaa tidhahdaa kaan lahu fi ljannati Camuudun min dahabi calayhi sabarjadatun khadraa. Calayhaana waxaa weeyaan wuxuu yidhi yani calayhaa jannadaas dusheeda qubatun ayaa ahaatay, qubadoo min yaaquutatin oo yaaquud jawharta yaaquudka ah oo xamraa oo gaduudan ay dusheeda tahay. Lahaa waxaa u 70,000 misraac, 70,000 oo fidqo ayaa u sugnaaday oo min dahabi jannada la siinayo. Calaa kulli misraacin zawjatu min alxuur alciin. Wahada alxadiid mawduucun weeyaan, waa mawduuc. Sababta oo waxyaabaha oo ibnu baalkii lagu maxaa la yidhahdaa Ibnu Maajah axaadiista lagu eeday ka mid tahay. Waxaa la tegay baa la yidhi faradu maxabati madiinatihi, madiinadiis jacaylkeedii ma la tagtay, xataa rawaa fii fadliha xadiisan mawduucan. Calaa kulli xadiiskaasi waa xadiis mawduuc ah. Waalmuttahamu fii wadcihina waxa weeyaan Daawuud ibnu Lmuxabar. Marka waa axaadiis oo mawduucaada oo fara badan ayuu wariyaa. Marka waa inta kale dacfi bay ku sugan yihiin, waa yani weliba dacfi oo halis ah maaha dacfigooda, isaga weeyaan ninka oo lagu eedeynaya. Baabu rajul yaqzuu walahu abawaani, qofka duula isagoo laba aabba leh, hooye aabbuu leeyahay. Wabili qaala xadathana Abu Yuusuf Maxamed bn Axmed الرقي قال حدثنا محمد بن سلمة الحرواني عن محمد بن إسحاق عن محمد طلحة بن عبد الرحمن بن أبي بكر الصديق وصدوق سبوني عن معاوية بن جاهمة السلمي. Mucaawiya bn Jaahimata السلمي رضي الله عنه قال: أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت: يا رسول الله، إني كنت أردت الجهاد معك, in adiga la jirkaaga jihaadaan jeclahay, أبتغي xaala aan raadina bidalika wajha Allah والدار الآخرة. Qaala: ويحك، أحية أمك؟ Hooyadaa tu nool ma tahay? Qultu: nacam. Qaal: irjic fabirahaa, orodoo laabee, hooyadaa u baarrimo samee. Uma ataytuhu min aljaanib alaakhar, dhinac kale haddana uga imid, faqultu: ya rasuul, inii kuntu aradtu aljihaada macak abtaqi bidalika wajha Allah والدار الآخرة. Qaala: wayxak, axayatun ummuk? Qultu: nacam ya rasuul Allah. Qaala: farjic ilayha fabiraha. Uma ataytuhu min amaamihi, hortiisa haddana ka imid, faqultu: ya rasuul, inii kuntu aradtu aljihaada macak abtaqi bidalika wajha Allahi والدار الآخرة. Qaala: wayxak, axayatun ummuk? Qultu: nacam ya rasuul Allah. Qaala: wayxak, ilzam rijlaha, lugteeda laazim, fahama aljannatu, jannada halkaasi ahaatay. Lugta hooyada u riixriixideeda iyo u khidmaynteeda iyo laazim weeyaan, halkaas ayay jannada ku sugan tahay. Jannada soo ma rabtid iyo daarta aakhiro haa iyo wejiga Ilaahay ma rabtido, halkaasay ahaatay. Wabili qaala xadathana, jihaadkaasna waa marka oo jihaadku fardu cayn uusan noqonin, laakiin markuu fardu cayn noqdo waalid iyo fulaan iyo midna ma jirto, markaas waa laysa soo galay. وبه قال حدثنا هارون بن عبد الله الحمال أنه قال حدثنا حجاج بن محمد أنه قال حدثنا ابن جريج قال أخبرني محمد بن طلحة بن عبد الله بن عبد الرحمن بن أبي بكر الصديق عن أبي طلحة عن معاوية بن جاهمة السلمي رضي الله عنه أن جاهمة أتى النبي صلى الله عليه وسلم, aabihiis Jaahimة السلمي baa, فذكر نحو. قال أبو عبد الله بن ماجه: هذا جاهمة بن عباس بن مرداس السلمي الذي عاتب النبي صلى الله عليه وسلم يوم حنين. Waa ninkii oo maxaad maaragtay maalinkii Xunayn, xadiidkiisa Saxiix Muslim waatuu ku yaala kitaabu zakaa aakhirkiisa, waatii marka oo laga hadlayo qanaa'imtii iyo waata oo looga hadlo uu leeyahay haga yeelin maxaad maaragtay maanta ninka Cuyeynatu bn Xisn iyo Aqrac ibnu Xaabis aabbahayna kama liida jirin, maanta adigu hoos hayga dhigin. Maxaad maaragtay waa marka uu nabigu siiyey sala Allahu alayh wasalam oo siiyey 50 neef oo geela ayuu siiyey. Markaas wuxuu yidhi maxaad maaragtay waxaa weeyaan ma waxaad iga hoos marinaysaa? Marka waa tii nabigu u dhamaystiray markaa sala Allahu alayh wasalam. وبه قال حدثنا أبو كريب بن محمد بن علاء أنه قال حدثنا المحاربي عن عطاء بن سائب عن أبيه عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما أنه قال: أتى رجل رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، إني جئت أريد الجهاد معك أبتغي وجه الله والدار الآخرة، ولقد أتيت وإن والدي ليبكيان, labadii dhasho ooyayaan ku imid. Qaala: farjic ilayhima faadxikhumaa, ka qosli, kamaa abkaytahuma, saad uga oysiisoo kale orada uga qosli buu yidhi. Marka ninkan la yidhaahdo waxa ugu daran muxaaribigani Laysa huwa miman samica min Cadaa qabla alikhtilaat ka mid maaha, laakiin xadiidka waxaa la wariyey muxaaribigan, waxaa laga wariyey Thawri baa la wariyey, saasuu xadiidkii uu sax ku noqday. Baabu niyati fi lqitaal, baabu niyati niyadu baabi fi lqitaal, dagaalka dhexdiisa oo la niyeysto, jihaad fii sabiilillah niyeysto. Muxuu niyeysan qofku? Muxuu ku dagaalamaya yani? Wabili qaala xadathana Maxamed Cabdillah bn Numayr annahu qaala xadathana Abu Mucaawiya can Ilacmash can Shaqiiq can Abi Muusa radi allahu canhu qaala su'ila nabiyu sala allahu alayh wasalam can irajuli yuqaatilu shajaaca. Nabigaa la weydiiyey nin dagaalamayo min ajli shajaacati u dagaalamay, wayuqaatilu xamiya wayuqaatilu riyaa'a. Faqaala rasul lah sal allahu alayh wasalam: man qaatala litakuna kalimatu llahi culya fahuwa fi sabiili illah. Xadiisku waa muttafaqun caleyh. Wabili qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadathana Xusein bn Muxamed annahu qaala xadathana Jariir bn Xaazim can Maxamed bn Isxaaq can Daawuud bn Xusein can Cabdiraxmaan ibni Abi Cuqba, isaguna waxa weeyaan waa majhuul lxaal, can Abi Cuqbata wa kaana mawla liahli Faris. Abu Cuqbo radi allahu canhu qaala: shahidtu maca anabiyi sala allahu alay wasalam yowma Uxud fadarabtu rajula min almushrikiin, nin gaal gaalad ka mid ah yaan ku dhiftay buu yidhi. Faqultu: khudha minii, yani iga qabo ayaan iri buu yidhi darbadan, khudha darbadan qaado, minii wa ana alghulaamu alfarisiy ayaan ahay buu yidhi, wiilkii reer Faaris baan ahay, iga qabso inta ku dhuftay gaalkii. Fabalagat innabiy, maquuladiiba nabiga gaartayoo faqaala wuxuu yidhi: alaa qulta, allaa qulta, maxaad u dhihi weyday khudha minii wa ana alghulaamu alansaariyu? Maxaad u dhihi weyday wa ana alghulaamu alansaariyu? Maxaad u dhihi weyday markaad tol iyo ku faanaysa reer hebel anigoo ah aad leedahay, reer hebel anigoo ah markaad leedahay, anigoo muslima maxaad u dhihi weyday? Wabili qaala xadiidka oogaa dacfigaas waxaa ku jira oo ayadoo meesha ku daran waxa weeyaan waa Cabdiraxmaan ibn Abi Cuqba oo majhuulxaal ah. Majhuulxaalku wax weyn maaha, dhibkiisa dhib weyn ma leh. Kaas wabili qaala xadathana Cabdiraxmaan ibn Ibraahim waa Duxaym weeyaane qaala xadathana Cabdullah bn Yaziid, Cabdullah bn Yaziid Almuqri annahu qaala xadathana Xaywat huwa bn Shurayx qaala akhbarana Abu Hani Xumayd bin Hani, ninkii ahaa ragga muslimaadtu ahaa, annahu samica Aba Cabdiraxmaan Alxubulliy yaquulu inahu samica Cabdallah bni Camr radi allahu canhuma yaquulu: samictu nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabigaan maqlay, yaquulu isagoo dhahaya: maa min gaaziyatin, maa min jamaacatin gaaziyatin taqzuu fii sabiili illah oo fa yusiibuu haniimatan, haniimo ay helaan oo haniimo asiibaan, ilaa tacjaluu, way degdegsadeen, thuluthay ajrihim, ajrigii meeshood ay ka helaayeen oo saddex meelood loo qeybiyey laba meelood haniimadaasayba ku helan ay ku qaateen, khalaas hal meel bisa u saartay. Fain lam yusiibuu haniima tama lahum ajruhum, ajrigood waa dhamaystay. Xadiidka Muslima soo saaray. Baabu irtibaadi alkhayli fii sabiili illah, waddada Ilaahay oo lagu xabiso jihaad dartiisa, yani loo xabiso faras loo xabiso. Wabili qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadathana Abulaxwas can Shabiib ibni Qarqadata can Curwata Albaariqiy radi Allah, Curwata bnu Ljacd Albaariqi radi allahu anhu qaala: qaala rasul lah sal alla alay slam: alkhayru macquudun, khayrku waa ku la guntay, binawaasi alkhayli, fardaha foodahooda ayaa loo guntay, ilaa yowmi alqiyaamati. Khayrkaasi muxuu yahay? Waxa weeyaan alajru walmaqnam, sida xadiiska ku yimid. Wabili qaala yani maxaa maaratay inta oo jihaadku socdo oo dadku fardaha iyo waxa markaas lagu dagaalamo, adawaadka lagu dagaalamo ay diyaarsanayaan, khayr ayay ku sugayeen adduun iyo aakhiraba. Laakiin hadday ka tagaan oo gaalo ay maxaa la yidhahdaa ay iska dhicin waayaan, waa duloobayaan adduun iyo aakhiraba. Wabili qaala xadana Maxamed bin Ramx annahu qaala akhbarana Layth bn Sacdi can Naafic can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma can rasuuli illahi sala allahu alay slam annahu qaala: alkhaylu fii nawaasiha alkhayru ila yowmi alqiyaama. Wabili qaala xadathana Maxamed bin Cabdilmalik bn Abi Shawaari annahu qaala xadathana Cabdilcaziiz ibn Almukhtaar annahu qaala xadathana Suhayl can abi Hurayra radi allahu anhu qaala: qaala rasul lahi sal allahu alayh wasalam: alkhaylu fii nawaasiha alkhayr, aw qaala alkhaylu macquudun fii nawaasiha alkhayr. Qaala Suhaylun: ana ashuku alkhayr ila yowmi alqiyaama. Lafdiga alkhayr ila yowmi alqiyama ku shakisana.
Alkhayru macquudun fii nawaasiha alkhayru ilaa yowmi alqiyaama. Markaasuu alkhayru halaathatu, farduhu waa saddex qaybood. Fahiya ay alkhayru lirajulin xaalay u sugnaatay ajrun, walirajulina sitrun, wa calaa rajulin wisr. Faama aladii hiya lahu ajr, ka ninkay ajarka u tahay, faarajulu yatakhiduha fii sabiili illah wayuciduhaa diyaariya lahu fii sabiili diyaariya fardihi, falaa tuqayibu ma maqnaysido shayan fii buduuniha, yani ma geliso, ilaa kutiba lahu ajrun, ajr baa loo qoraa wax allo caloosha gelisaba. Walow racaaha fii marjin, goof hadduu ku ilaaliyo, ma akalat shay-an, shay ma cunto, ilaa kutiba lahu biha ajrun. Walow saqaaha hadduu waraabiyadii min nahrin jaarin, webi socda, kaan lahu bikulli qadratin, dhibic kastoo tuqayibuhaa ee geliso fii buduuniha ajrun ba ahaada. Xataa dakara alajra, ilaa ajrika nabiga uu sheego soo u sheegayo, fii abwaaliha wa arwaafiha, xataa hadday kaadido iyo digooyinkeeda. Walow istanad hadday kadlayso ee inta afar lugood waa tale, miday laabanaysa saddexda kale iyadoo ay ku boodboodaysa, mid intay laabato waa markay faraxsan tahay. Walaso hadday kadlayso boodboodo sharafan aw sharfayn, hal wareeg ama laba wareeg, kutiba lahu bikulli khadwatin, tallaabo kasta waxaa loo qoraa oo takhduuhaa, tallaabo kasta oy tallaabsato ajrun baa loo qoraa. Wa ama aladii hiya lahu sitra, midkay satra u tahay, laa danba calayhi walaa ajra lahu, faarajulu yatakhiduhaa waa ninka samaysa takaruman maamuusid, watajamulan iyo isqurxin, ismaamuus iyo isqurxin iyo walaa yansaa xaqa duhuuriha, dhabaradeeda xaqeedana ma ilaawo, wa buduuniha iyo caloolaheeda, yacnii wax kaa culis badan ma saaro, maxaa la yidhahdaa, cuntadeeda uma ma ku bakayla, waa siiya. Marka wuxuu yidhi fadalika aladii hiya calayhi, maxaa tirahdaa, fii cusriha wa yusriha, culayskeeda iyo fudaydkeedaba, ama xaqa duhuuriha masaakiinta uu kaalmeeyo ayaa loo jeedaa, wa buduunihaana waa wixii la siinaya, fii cusriha culayskeeda, yusriha ma halmaamo. Wa ama aladii hiya calayhi wisrun faaladii yatakhiduha waa midka samaysa asharan, asharan min ajli asharin, qooq dartiisi, kibir yani, wa badarin qooq dartiisi, wa badakhan, waa isleeyihiin alasharu walbadaru walbadakhu waa kibirka iyo faan, wariyaa annaas iyo dadka istusidoodii u samaystay, fadalika aladii calayhi wisrun. Midka baabuur saa u samaystana baabuur qurxoona ha lagu yidhaahdo, dadka kale iska sara mari, nafsu shay. Wabili qaala xadathana Maxamed Bashaar anhu qaala xadathana Wahab bnu Jariir anhu qaala xadathana abi Jariir bn Xaazim qaala samictu Yaxya bna Ayub huwa alghaafiqiyu yuxadiثu can Yaziid bn Abi Xabiib can Culay bni Rabax can Abi Qataada Alansaari radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alay slam qaala khayru lkhayri, fardaha midka ugu khayrka badan, midka fardaha ugu khayrka badani adhamu waa ku madoobo, ku madow, ka madow ayaa ugu fiican waayahay. Fakumaytun baa ku xiga, waa midka caddaan iyo madow, madowgiisa caddaan ayaa dheehan, dheehiisa caddaankiisa madow ayaa ku darsan. Calaa haadihi shiyati, calaa haadihi shiyati, yacni waxaa maxaad maaragtay shiyadan bimacnaa calaamadan, bimacnaa fii anfihi wa shafatihi bayaadu, maya ilaa waxaan ku boodi khayru lkhayri aladhamu, sax wey, aladhamu waa midka madow, adhamkii alaqraxu ee aqraxa ah, aqraxuna waxaa weeye fii wajhi bayaad, waa madow yahay, maxaa la yidhahdaa, wejigiisuna waa cad yahay. Almuxajalu ee haddana muxajalka ah, muxajalkuna waxa weeyaan qoobabka ayuu ka cadcad yahay loo jeedaa, labada lugood ama labada gacmood qoobabkooda cadcad. Alarhamu ee arhamka, alarhamuna waa midka oo sankiisa iyo faruurtiisa ay cad tahay, intaas midka isku darsaday. Dalqulyadi alyumna, dalqulyadi alyumna oo bimacnaa dalqulyadi alyumna waxaa loo jeedaa bimacnaa qoobkiisu ma cadda, midda midigta ah, midda midigta qoobkeedu uusan caddayn wey, midda midigta ah, lugta midigta ah qoobkeedu uusan caddayn, macnidu waa saas. Dalqulyadi fain lam yakun adhama, adhama tusahayn, fakumaytu waa bayna asawaadi walbayaad, caddaan iyo madow barax barax oo kalu leeyahay. Calaa hadihi shiyati oo calaamadan hadda aan soo sheegnay, calaamadan hadda aan soo sheegnayna ku Yani qaalkii bimacnaa kullu lownin yukhaalifu mucdama lowni lfarasi wagayrihi, faraska intiisa kale ayuu maxaa la yidhahdaa uu khilaafsan yahay. Kaasa ugu sarreeya fardaha. Muxuu yidhi? Khayru lkhayri, fardaha midka ugu khayrka badani, aladam waa midka madow, alaqracu ee haddana wejigiisu cad yahay, almuxajaru ee loo xubnogeleeyey, alarhamu ee sankiisa iyo faruurtiisana cad yihiin, haddana dalqulyadi lyumna, lugta mididka qoobkeeduna uu maftuuxa yahay, bimacnaa uusan baalki muxajalka uusan caddayn. Fain lam yakun adhama fakumaytu, waa bayna asawaadi walbayaad. Calaa hadi shiyati, shiyadaas oo taas ah ku sugan waayahay. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Shayba anhu qala xadaثana Wakiic can Sufyaan can Salm bni Cabdiraxmaan Annakhaci can Abi Zurcata bni Camr bn Jariir can Abi Hurayrata radi allahu canhu, can Abi Zurcata bni Camr bn Jariir can Abi Hurayrata radi qaala kaana nabiyu sal allah alay yakrahu shikaala min alkhayl. Faraska mushakalka ah ayuu nabigu nacbaa sala allahu alayh wasalam. Mushakalka yani maxay tahay? Qoobabkiisa qaarna waa cad yihiin, qaarna waa isku dhex dardarsan yihiin, sida hadda mushakalkan loo yaqaano oo sharaabyada la cabo, mushakal waxyaaba la isku dardaray. Marka shikaalka waxaa lagu fasiraa an yakuuna alfarasu fii rijlihi alyumna bayaad wa fii yadihi alyusra, aw fii yadihi alyumna wa rijlihi alyusra. Waa adugu maxaad baan saasa lagu fasiraa. Qaarna waa cad yihiin, qaarna ma cadda, qaar waa madow yihiin, qaarna ma madooba. Yakrahu shikaala min alkhayl. Wabili qaala xadathana Abu Cumayr Ciise bni Maxamed Alramliy, Ciise bni Maxamed bn Aban Alfaquur ninka ahaa, qaala xadathana Axmed bn Yaziid ibn Rawx Addaari can Maxamed bni Cuqbata Alqaadi, majhuul weyaan, can ibnihi can abiihi wa abuhuna majhuulun, can jaddihi can Tamiim Addaari radi allahu canhu qaala samictu rasuula sal allahu alay slam yaquul man irtabada farasan fi sabiilillah uma caalaja calafu, kabacdina isku daya calafkiisa, biyadihi oo ku calfiyo, kaana lahu bikulli xabbatin, hal xabo badaro kastuu siiyey, xasanatun baa xasanatun yaa ugu sugnaaday. Marka xadiidku waa daciif sida ka muuqata. Baabu alqitaali fi sabiili illahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay dartiis oo loo dagaalamo ayuu u baabay. Wabili qaala xadana Basr bn Aadam anhu qaala xadana Duxaaq bn Makhlad anhu qaala xadathana ibnu Jurayj anhu qaala xadana Sulaymaan bn Muusa waay Alashdaq ninkaa weeyaane, qaala xadana Malik ibnu Yuqaamir, waa raggii sarsare min rufacaa'i lumma, qala xadathana Mucaad bn Jabalin radi allahu canhu annahu samica annabiya sala allahu alayh wasalam yaquulu man qaatala fi sabiili illah caza wajalla min rajulin, nin xaggiisa xaalo u ka ahaaday dagaalkaasi, rajulkoo muslimin, fuwaaqa naaqa, hal intay ka xiskanto, hal xiskan muddo, yani maa duuna alxalbatayn, labada lisid inta udhexaysaa fuwaaq la yidhahdaa. Fuwaaqa naaqa, hal intay xiskanto muddadaasuu dagaalamo, wajabat lahu ljanna, jannadii u waajibta qofkaas, jannadii waa u laazimtay. Xadiidkuna saxiix. وبه قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة أنه قال حدثنا عفان أنه قال حدثنا ديلم بن غزوان قال أنه قال حدثنا ثابت عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال حضرت حربا, dagaal baan xaadiray, faqaala Cabdullahi bnu Rawaxa yaa nafs alaa araaka takrahiina aljanna axlifu billahi latanzilanna. Cabdullahi bn Rawaxa shicro wuxuu yidhi araak alaa araaki, naftiisa isagaas la hadlaya, naftiisa la hadlaya, sow ku arki mayo naftaydiyey, takrahiina xaalo aad nacaysid, aljannata jannada adigoo nacaya, axlifu billah allaan ku dhaaranayaa, latanzilanna, waa degoonaysaa, waa u degoonaysaa buu yidhi, waa dagaalamaysaa, daa'icatan xaalaatay tu adeecaysa, aw latukrahanna, ama waa lagu khasbaya, qasabaad ku degoonaysaa, ama maxaad maarata waxa weeyaan waa adoo ama raalli ka ama aan raalli ka ahayn ayaad dagaalamaysaa wey macnaha. Xadiidkuna xasanu. Wabili qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qala xadathana Yacla bn Cubayd huwa Tanafisi qala xadathana Xajaaj bn Dinar can Maxamed bn Dakwan can Shahr bni Xawshab can Camr bni Cabasa radi allahu canhu qaala ataytu nabiya sala allahu alay wasalam faqultu ya rasuul ayu ljihaadi afdal, jihaad qof galo kee ugu fadliga badan, kee ugu fadli badan? Qaala man uhriiqa damuhu, waa qofka dhiiggiisa la daadiyo, wa cuqira jawaaduhu, faraskiisana la dhaawaco.
Faraskiisa waa la fayda jaray, waa la boqono gooyey, dhiiggiisana waa la daadiyey. Yacni adduunkii iyo naftiisii labadii meeshu ku waayay. Xadiidku laakiin lafdi ahaan hadda sanad ahaanta daciif ayuu ku yahay, sababtoo ah waxa weeyaan Maxamed ibn Dakwaankaas Shahr ibn Xawshabna waatii tadliis iyo irsaal khafiy labadaba Camr ibn Cabas inuu ka maqlayna ma hayo. Wabili qaala xadathana Bishr bn Aadam wa Axmed bn Thaabit aljaxdari anama qaala xadathana Safwan bn Ciisa qala xadathana Maxamed bn Cajlaan can Qacqaac bn Xakiim can Abi Saalix can Abi Hurayra radi allahu anhu qaala qaala rasul lah sal allahu alay wasalam: maa min majruux, kula dhaawaca majruux, majruuxu yujraxu fii sabiili illah, waddada Ilahay lagu dhaawaco, wallahu aclam biman yujraxu fii sabiili. Bimacnaa maxay tahay markuu leeyahy wallahu aclam biman yujrax fii sabiilihi? Yacni waxa weeyaan dadka sida dagaalka u galaan oo gaalo ula dagaalamaan uma noqdaan si ugu dhintaanna fii sabiili uma aha, si ugu dhaawacmaanna fii sabiili uma aha, lianna qasadkiisa qofka ay ku jirto diinta Ilaahay kor yeel waa qofkaas yaa og, Ilaahay maa cid kale ma oga. Idan shahiid annaga agteena ayuu ka yahay daahiran qofku markuu saas kale ku dhinto, laakiin cinda Allah wuxuu niyeysnaa ayuu ilaah agtiis ka yahay. Saas darteed wuxuu yidhi wallahu aclamu biman yujraxu fii sabiilih. Ilaa jaa waa yimaada yowma alqiyaamati wajurxuuna xaal ka hay'atihi, qaabkiisa uu la mid yahay yowma jurix, maalinkii la dhaawacay, so dhiiggiyaa burqanaya. Walownu lownu lownu dam, allownu lownu damin weeyaan, midab dhiig wey midabka, wariixuna riixu miskin wey. Xadiis saxiix. وبه قال حدثنا محمد عبد الله بن نمير انه قال حدثنا يعلى بن عبيد انه قال حدثنا اسماعيل بن ابي خالد قال سمعت عبد الله بن ابي اوفى يقول دعا رسول الله صلى الله عليه وسلم على الاحزاب، isbahaysyadii gaaladii ayuu nabigu habaaray. Faqaala: allahuma munzil alkitaab ya munzil alkitaab sariic alxisaab ihzim alaxzaab, ilaahu xisbiyaalkan jebi, allahuma hzimhum wazalzilhum, ilaahu iyaga dhan argagixi wey oo dhulka uu qaadi waayo uu la dhaqdhaqaaqo gilgil iyaga dhanba. Wabili qaala xadathana Xarman bnu Yaxya التجيبي وأحمد بن عيسى المصرياني تسترق ويانه أنما قال حدثنا عبد الله بن وهب قال حدثني أبو شريح عبد الرحمن بن شريح أن سهل بن أبي أمامة بن سهل بن حنيف حدثه عن أبيه عن جده رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من سأل الله، qofka Ilahay su-aasha, الشهادة بصدق، runnimo u weydiis, Ilaahu shahiid iga dhig, min qalbihi, afka may, min qalbihi, qalbigiis ka weydiisa Ilahay, ballagahu Allah, Ilahay baa gaarsiiya manaazil ashuhadaa, oo yidhahdo allahuma tawafanii wa ana shahiidun fii sabiilik, oo yidhahdo ballagahu Allahu manaazil ashuhadaa wain maata calaa firash, firashiisa ha ku dhinto. Baabu fadli shahaadati fii sabiili illah, waddada Ilahay oo lagu shahiido fadligeeda u baabay. وبه قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة أنه قال حدثنا أبي عدي عن ابن عون عن هلال بن أبي زينب عن شهر بن حوشب عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: ذكر الشهداء، shuhadadii baa la sheegay, cinda الnabiyi sala allahu alayh wasalam, faqaala: laa tajifu alard, ardadu ma engegto, ma qalasho, min dami shahiidi kama qalasho, xataa tabtadirahu zawjataah, labadiisii xaas oo jannada ugu xaaska ahaa ilaa u soo degdegaan, kaannamaa sida iyagoo di'raani adallataa fasiilayhima, laba wax nuujinaya, laba naagood oo wax nuujinayey, bimacnaa naag canugeeda nuujinaysa oo kale ee canugii ka lumay see yeelaysaa? Yacni bitalahuf, iyadoo ordayso meel laga jiro aan ogeyn ay ka soo duldhacaysaa wey. Xataa tabtadirahu zawjataah kaannahumaa di'raani, di'raanko yani murdicataani weeyaan, di'raanko adallataa lumiyeen, fasiilayhima, labadooda nirig, bimacnaa labadooda canuga lumiyeen, fii baraaxi min alard, meel waasic oo dhulka midig ku lumiyeen. Wa fii yadi kulli waaxidatin, mid kasta gacanteeda dhexdeedana xaal xullatu, isku joogay wadataa xulla, xulladu khayru min addunya wamaa fiiha, waxa xulladaasina adduunka iyo waxaa ku sugan oo dhan way ka fadli badan tahay. Xadiidkuna xadiidun xasan. Wabili qaala xadana Hishaam bn Camaar anuu qaala xadana Ismaaciil bn Cayaash, ciduu ka xidhay ka wariya ku xiran tahay, qaala xadana Baxiir bn Sacdin, waa saluuligii waxa weeyaan waa Xims, can Khaalid bn Macdaan can Miqdaam bn Macdi Karib radi allahu canhu can rasuuli illahi sala allah alay slam qaala: lishahiidi cinda Allahi sittu khisaal, lix arrimood ilahi agtiisa ku leeyahay, yukfaru lahu min awali fii awali dufcatin min damihi, qaybta ugu horreysa dhiiggiisa markuu dif yidhahdaba dembigiisa waa dhaafay. Wa yuraa, Wa yaraa, wuu arkaa, maqcadahu, makaan fadhigiisana wuu arkaa, min aljanna, waxaa la tusaa jannada meeshu ku geli lahaa. Wayujaaru waa la badbaadiya min cadaabi alqabri, wayamanu waa nabadgala min alfazac alakbar, wayuxallaa waa la qurxiya xullat aliimaan, xulladii iyo jinjimihii iyo oo jannada ayaa lagu qurxiyaa. Wayuzawaj waa loo guuriyaa min alxuuri alciin, xuurciintii na waa loo guuriyaa. Wayushafacu, shafaacana waa laga aqbalaa, fii 70 70 insaanan min insaanin min aqaaribihi, 70 aqaaribta ka midana waa looga shafaaca aqbala, isaga u shafaaca oo u ergeeyey. Xadiisku xasan waa isaga. Wabili qaala xadathana Ibrahim bn Mundir alxizaami annahu qaala xadathana Musa bn Ibrahim alxaraami, Musa bn Ibrahim alxaraamiyu alansaariy, annahu qaala samictu Talxata bna Khiraash yaquulu samictu Jaabira bna Cabdillaah radia allahu tacala canhuma yaquulu lama qutila Cabdullahi bni Camr bni Xaraam wa abihi yowma Uxud, qaala rasul lah sal lla alay slm: ya Jaabir, alaa ukhbiruka maa qaala Allahu caza wajalla liabiik? Ilaahay wuxuu aabbaha ku yidhi makuu sheegaa? Qultu balaa yaa rasuul Allah, ii sheeg rasuul Allah. Qaala maa kallama Allahu, Ilaahay ma hadlin, axadan lama hadlin, ilaa min waraa'i xijaab. Ilaahay ma dhicin hadda kor inuu kula hadlo qof isagoo soo jeedo arkaya. Wa kallama abaaka kifaaxan daahir. Ilaahay subxana wa tacala waa isu muujiyey aabbaha toos, xijaab la'aan. Wa kallama abaaka kifaax, si cad ayuu Ilahay ula hadlay. Faqaala wuxuu: yaa cabdii, tamana calaya, ucdik, wax sheego aan ku siiye. Qaala yaa rabbi, tuxyiini, waad inoolaynaysaa. Ilaa wuxuu arkay fadliga uu leeyahay. Tuxyiini, waa inoolaynaysaa, fuqtal, waa la dilaya, fiika aaniyatan. Qaala Ilahi wuxuu yidhi: inahu ay alxaal washa'n sabaqa mina, waxaa iga hormaray, annahum ay aladiina maatuu laa yurjacuun, inaan la celin, ilayha addunya inaan loo celin. Qaala yaa rabbi, faabliq, waaya gaarsii, man waraay, dadka iga dambeeya gaarsii. Faanzla Allahu caza wajal hadihi alaaya: walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili amwaata, kuwa dhintay hau malaynina, alaaya kullaha. Wabili qaala xadana Cali bn Maxamed anhu qaala xadana Abu Mucaawiya anhu qaala xadana Acmash can Cabdillahi Murra can Masruuq can Cabdillahi radi allahu canhu fi tafsiiri qowli caza wajal: walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili amwaata bal axyaa cinda rabbihim yurzaquun. Qaala ama ina sa'alna, waan su'aalnay, can dalika, arrinkaas rasuulka Ilahi baan su'aalnay. Arwaaxu, arwaaxda oo dadka shuhadada ah, ka dayrin, shimbir oo kale weeyaan, shimbiro oo kale, shimbiro khudrin cagaaran, tasraxu, waa duushaa, fi ljannati fii ayihaa shaa'at, meel alla meeshay doontay ka soo daaqaysa. Inta duusho, tasraxu bimacnaa tarcaa weeyaan, way soo daaqdaa, fi ljannati fii ayihaa shaa'at, uma taawi, waa dumantaa, ilaa ruuxdii baa dunmaysa, arwaaxdii, ilaa qanaadiila, qandiilyaalo, mucallaqatin, la laalaadiyey, bilcarshi, qanaadiil ka laalaada carshiga ayay soo gashaa, halkaas ka dusha ku soo laabataa. Fa baynamaa hum kadalika, xaaladooda maraysaas, iطalaca calayhim, Ilaahay baa daalacday, rabbuku idilaacata, Ilaahay baa soo daalacday hal mar daalacasho. Fayaquulu, inta soo eego Ilaahay: saluunii maa shi'tum. Qaaluu rabbanaa maada nas'aluka wanaxnu nasrax, anagoo daaqayna, fi ljanna fii ayihaa shi'na, meel alla meesha doon ka daaqayna. Falamaa ra'w, markay arkeen iyagii, annahum laa yutrukuuna, inaan laga tegaynin, min an yas'aluuna su'aasha, su'aal la'aan inaan la daynayn markay arkeen, qaalu wuxuu nas'aluka, ila waxaan ku su'aalinaynaa, an tarudda arwaaxana, inaad celiso, fii ajsaadina ila dunya xataa nuqtal, hana la dilo, fii sabiilika. Falamaa ra'aa ilaa marka annahum laa yas'aluuna, waxayna is weydiisanayn, ila dalika, turikuu, waa laga tegaya, laisma celiye, jooga meeshii. Wabihi qaala xadathana Maxamed Bashaar وأحمد بن إبراهيم الدورقي أخو يعقوب وياني وبشر بن آدم أنهم قالوا حدثنا صفوان بن عيسى قال أخبرنا محمد عجلان عن قعقاع بن حكيم الكناني عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما يجد الشهيد, shahiidku ma helo, masa alqatli, min masi alqatli, dilka taabashadiisa kama helo, ilaa kamaa kii oo kale maahe, yajidu axadu, qof inuu helo, masa alqarsa, yacni injirta qaniinyadeeda. Injir haddii qaniin, qofka muxuu ka dareemaya? Maxaa xanuun iyo dhib gaaraya qofka marka la dilayo, shahiidka la dilayo, ama xabad ku dhacdo ama se waran ama waxay doonto, intaas waxaan ahayn xanuun intaas ka badan maba arkayo. Ilaa kamaa yajidu axadukum masa alqarsa. Qarsaduna waxa weeye meeshaas injirtaas. Wallahu subxaanahu wa tacaala.